الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii ahaa Asiiratu wa Taariikhu Salafi Asaalix. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennan saxaabiyadda aadka u qiimaha badan, alsaxaabiya aljaliila alqaari'a alshaacira addakiya, Caatika bintu Zayd. Waxaynu soo qaadanaynaa saxaabiyaddan la yidhaahdo Caatika bintu Zayd ibnu Nufaylin. Saxaabiyaddan Caatika bintu Zayd yaa waxa ay la dhalatay saxaabiga jaliilka ah ee magaciisu uu yahay Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd waxa uu ka tirsan yahay 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Saxaabiga marka Saciid ibnu Zayd ay la dhalatay Caatika bintu Zayd ibnu Nufayl iyo Saciid ibnu Zayd ibnu Nufaylin, waxay ilmo adeer leeyihiin labadooduba saxaabiga jaliilka ah alkhaliifatu athaani Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu. Cumar bnu Lkhadaab ibnu Nufaylin ayaa isagana la yidhaahdaa. Waxaa wada dhashay Alkhadaab ibnu Nufaylin oo ah aabbihii Cumar iyo Zayd ibnu Nufaylin oo ah aabbihii Saciid iyo Caatika. Sidaa darteeda walaalayaal, Saciid ibnu Zayd iyo Cumar ibnu Lkhadaab waxay ahaayeen ilmo adeer. Saciid ibnu Zaydna waxa uu qabi jiray Cumar bnu Lkhadaab gabar la dhalatay oo la dhihi jiray Faadima bintu Lkhadaab. Welidaa culammada muslimiintu waxay yidhaahdaan Saciid ibnu Zayd iyo Faadima bintulkhadaab labadaasi waxa ay sabab u noqdeen islaamnimada Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu. Macnuhu wuxuu noqonayaa Saciid ibnu Zayd wuxuu islaamay Cumar intuusan islaamin, Faadima bintulkhadaabna waxay islaamtay walaalkeed Cumar intuusan islaamin. Sidaa darteeda islaamkay u sharxeen, wayna fahamsiiyeen, kadibna wuu islaamay saxaabiga jaliilka ee Cumar ibnu Khadaab. Marka saxaabiyadan maanta aynu ka taariikhaynayno, Caatika bintu Zayd, waxay ahayd gabar aada u cilmi badan, Qur-aanka Ilaahay aada u xifdisan, aada u maskax badan, aada u cilmi badan, aada u cibaado badan. Cibaadadeeda gaar ahaan waxa ay ku tilmaamnaa jirtay salaada jamaacada masaajidka inay ku dukato ama masjidka inay ku dukato. Gabar shicirka taqaano oo cilmiga taqaano oo maskax badan oo aadna u qurux badan ayay ahayd Caatika bintu Zayd. Waxay ku jirtaa min ajmali nisaa'i Qurayshin, gabdhaha Quraysh kuwa ugu quruxda badan ayay ku jirtaa saxaabiyadan Caatika bintu Zayd. Gabadhani marka waxa ay culammadu ay yidhaahdaan waxaa loo yaqaanaa zawjatu shuhadaa. Zawjatu shuhadaa ayay caam ku tahayo saxaabi dhowr saxaabi ayaa ka shahiideen, sida aynu ku ogaan doono taariikh nololeedkeeda. Saxaabiyadda jaliiladda ah Caatika bintu Zayd waxaa markii hore qabi jiray saxaabiga jaliilka ah ee ah Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Saxaabigan Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq ayaa qabi jiray gabadhan. Waxa ayna ahayd baa la yidhi gabar aada u qurux badan. Waxa uuna jeclaada baa la yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin gabadhan aad ayuu u jeclaaday, axabbahaa xubban shadiida, aad ayuu u jeclaaday gabadhan. Kutubta taariikhda waxay qorayaan Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq wuxuu awoodi waayey inuu shaqo aado, tijaaraya, ganacsi. Waxa uu awoodi waayey almaghaazi waalmacaarik, dagaaladii iyo duulaanyadii inuu ka qaybgeli waayo. Wuxuu awoodi waayey salaadihii masjidka jamaacada inuu kusoo dukado, liajli haadihi asaxaabiya aljamiila, gabadhan saxaabiyadda ah ee aadka u qurxoon darteed. Salaadii jamaacadana aadin maayo. Waxaa la yidhaahdaa markasta ayada ayuu la cayaarayaa, ayada ayuu la joogaa, ilaa Abuubakar dhowr mar uu ku celceliyey.
Gabadhan waa inaad furtaa. Abuubakrin Asidiiq wuxuu leeyahay gabadhaa, wuxuu yidhi, ganacsigaadina kaa mashquulisay, salaadii jamaacadana kaa mashquulisay, duulaanyaalkii iyo khasawaadkiina kaa mashquulisay, gabadhani waa inaad furtaa. Yaquuluuna dalliqhaa wakhayim makaanahaa muqiiman tumani nafsa axlaamu naa'imi. Shicir dheer ayuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq, uu maaragta leeyahay gabadhan aadka u wanaag badan bay leeyihiin fur, oo maxaan u furaa ceeb la-aan, oo hadallo saa u badan uu leeyahay. Ilaa culammada ay sheegaan gabagabadii maalin maalmaha ka mida ayaa salaadii jamaacada laga soo baxay. Abuubakrin Asidiiq baa waxa uu ugu yimiday wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq oo guriga joogo oo la cayaaraya ama la dheelaya xaaskiisa Caatika bintu Zayd ibnu Nufaylin. Markaasuu yidhi, Yaa Cabdallah, salaadii ma soo dukatay? Markaasuu yidhi, miyaa la dukaday salaadii? Hadalkaasi ayuu yidhi saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq. Markaasuu Abuubakar ku adkeeyey gabadhan inuu furo. Wuxuu yidhi Abuubakrin, Caatika bintu Zayd waa inaad furtaa, maxaa yeele salaadihii jamaacadu ka mashquulay, khasawaadkiibuu ka mashquulay, shaqadiisiibuu ka mashquulay, gabar aada u qurux badan, Qur-aanka taqaano, aad buu u jeclaaday. Asagiyo aad ay u dhibayso oraahdaasi, amarka aabbihiina inuu diido dhibsanayo, ayuu hal dalqa ku fura gabadhii. Gabadhii ayuu hal dalqa ku furay. Waxaa la sheegaa Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq wuu xanuunsaday lixubbihaa, gabadhaa jacaylka uu qaada darteed ayuu u xanuunsaday. Waxaa la sheegaa Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq wuu caatoobay, sida kutubta siirada ay qorayso, aad ayuu u baaba'ay, jirkiisii wuu isbedelay. Kadib Abuubakrin Asidiiq baa waxa uu maqlay wiilkiisa Cabdullaahi yoo shicraya gabyayo: Acaatiku laa ansaaki maa dara shaariqun wamaa naaxa qumriyu lxamaami lmudawaqu, acaatiku qalbii kula yawmin walaylatin ilayki bimaa tukfi nnufuusu mucallaqu, walam ara mithli alyawma dallaqa mihlaha walaa mihlaha fi gayri jurmin yudallaqu, lahaa khuluqun jazlun wara'yun wamansibu wa khalqun sawiyun fi lxayaa'i wamasdaqu. Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin baa sidaa leh ayuu maqlay. Caatikoy ma ku halmaamay, qalbigayga ayaad ku jirtaa, acaatiku kulla yawmin wa laylatin qalbii ilayki. Hadalladaasuu daldalaya, hadalla lamida. Gabadhaanoo kale miyaa la furaa iyadoon wax qalada gelin? Walam ara mithli lyawma dallaqa mihlaha walaa mihlaha fii kayri jurmin yudallaqu. Waa gabar akhlaaq leh, waa gabar xishood leh, waa gabar Ilaahay abuuristeeda uu qurxiyo, aada u qurxoon, dhankasay ku fiicnayd. Abuubakar oraahdaasuu maqlay. Marka qalbiga Abuubakar ayaa jilca baa la yidhi, oo wiilkiisa ayuu u jilcay. Markaasuu wuxuu yidhi iska soo rajciyey Caatiko. Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq waxaa la yidhaha wuxuu la duulay farax dartiisa, ilaa kutubta siirada ay ka qoraan wiil addoon ahoo asaga u joogay ayuu yidhi, xur baa tahay, maadaama aabbahay Abuubakrin ou ii oggolaaday Caatika inaan soo rajciyeysto. Caatika bintu Zayd Cabdullaahi ibnu Abibakrin wuu soo ceshtay. Kadibna wuxuu siiyey maal aada u fara badan, maal aada u fara badan, guryo, boosas, dhulal, beero. Wuxuu yidhi, hantidani waxaan kuu siinayaa wax kale maaha, hantidani waxaan kuu siinayaa gadaashayda inaadan guursan, gadaashayda inaadan guursanin oo axad iga dambeeya aadan nolol la wadaagin oo nolol aadan la qaybsanin ayaan hantidan kuu siinayaa, ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq. Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Daa'if, waxa uuna u shahiiday dhaawacaasi xilligii khilaafadii aabihiis. Markuu geeriyooday saxaabiga jaliilka ah, Caatika bintu Zayd gabayo ayay leedahay aada u dhirir badan oy kaga hadlayso Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq gadaashiisa inaysan guursanayn, oo maxaan ku idhaahdaa saxaabigaa jaliilka ee aada u jeclayd.
Laakiin waxaa u imaaday oo nolol wadaag ugu imaaday iyo guur saxaabiga jaliilka ah Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu. Ilma adeerna way ahaayeen. Alkhadaab ibnu Nufayl ayaa dhala asaga, ayadana waxaa dhala Zayd ibnu Nufayl, way wada dhasheen. Wuu u yimiday saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi Caatiko uu bandhigay barnaamijkiisa, waxa ay ku tiri: yaa Cumaru, Cumarow, Cumarow, waxa ay ku tiri, aniga inaan guursado dooni maayo. Yaa Cumaru, inaan guursado ma doonayo, maxaa yeelay saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi ibnu Zayd iyo anigu waxaan ku wada ballannay gadaashiisa inaanan guursanayn. Xoolahan aada u jeedaana wuxuu ii siiyey inaanan guursanayn. Cumar iyo ayadu waa walaalo, waa ilmo adeer. Markaasuu ku yidhi Cumar, hadalkaasi aad ku wada ballanteen waa shardi xarimayo wax xalaala. Guur buu xarimayaa. Marka shardigu wax xalaala markuu xarimayo waxba kama jiraan waay. Hantidaa kuu soo hartay, hantidani Abubakrin ilmihiisii ay joogaan, reer Abubakar baa joogo buuxaan, Caaisha iyo xilligaas joogeen, dadkaasi ayaa lagu wareejinayaa. Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu ilmihiisii ayaa lagu wareejiyey hantidii. Waxaa guursaday Caatika bintu Zayd, waxaa guursaday Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu. Cumar maalintii uu guursanaya ayuu wuxuu sameeyey waliima, waliimatulcursi ayuu sameeyey, saxaabadu u yeeray. Caliyu bnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi dadkii ka soo qayb galay xafladda laga wuxuu ku jiray, waxa uu yidhi: yaa Cumaru, ma ii ogolaan kartaa Caatika inaan la hadlo? Markaasuu ku yidhi haa. Caliyu bnu Abi Daalib wuxuu ku dul akhriyay Caatika oraahdii iyo gabayadii ay ka tirisay Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq oo ahayd gadaashiisa inaysan guursanayn. Fabakat Caatikatu radia allaahu canha. Caatika marka way oysay oo waxa ay la oysay xasuustaa uu soo xasuusiyey saxaabiga jaliilka Caliyu bnu Abi Daalibin radia allaahu canhu. Cumar baa wuxuu ku yidhi: yaa Caliyu, maxaa u xasuusisay gabayadaasi ay tirisay? Haweenkoo dhan sidaabay yidhaahdaan, markuu zawjkoodu uu geeriyoodo waxay yidhaahdaan gadaashiisa guursan maayo, kadibna way iska guursadaan. Walwalka inta uu hayo mooyaane kadibna way iska guursadaane. Dhaqankaasi haweenkao dhan way ka siman yihiine, gabaygan iyo oraahyaasheedii maxaad u xasuusiday? Hadalkaasi ayuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu. Kadibna aad bay isu jeclaadeen. Gabadhu waxay ahayd gabar salaada jamaacada aada u joogtayso. Xilligii Cumar bnu Lkhadaab la dilayey masaajidkay jamaacaday ku jirtay radia allahu canha. Halkaasi waxaa mar labaad kaga shahiiday Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu. Mar saddexaad baa Cumar bay gabayo badan ka tirisay ku ammaanayso. Mar saddexaad ayaa gabadhaa waxaa guursaday saxaabiga jaliilka ah oo lagu magacaabo Azubayr bnu Lcawaam. Azubayr bnu Lcawaam asaguna wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Waxayna shardi kaga dhigtay Azubayr ibnu Lcawaam salaada jamaacada inuusan u diidin oo masjidka ay imaanayso. Wuu ka ogolaaday Zubayr ibnu Lcawaam. Asagiina gabadhii aad buu u jeclaaday. Gabadha waxaa la sheegaa Caatika bintu Zayd da'deeda mar alla markay kororto ay wax kusii darsoomaan, qurux waxaa la yidhaha bahaa'an wa xusnan, qurux iyo bilici baa usii ziyaadaya oo usii kordhayo. Aad buu u jeclaaday Azubayr ibnu Alcawaam. Wuxuuna ahaa baa la yidhi saxaabi qayuur ahoo hinaasi badan oo masayr badan ayuu ahaa jira baa la yidhi saxaabigaas. Wuxuu marka aada uga welwelayaa markay salaada jamaacada ay aado, markaas ayuu aada u dhibsan jiray. Waxaa la sheegaa waqti cisho ah in uu meel luuqa intuu u galay, meelgeed intuu u galay, Azubayr ibnu Cawaam gabadha uu dharbaaxsho kusoo dhuftay oo ay soo carartay, oo salaadii subax uu u toosiyey yidhi: "Masjidka maad aadid?" Oo markaasi ay ku tidhi: "Waddankii wuxuu iska xumaaday, waxaa soo batay dad aan akhyaar ahayn oo badanaa kusoo batay, sidaa darteeda gurigaan isaga dukanaya." Gabagabadiina wuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Waxaa waddada kuu istaagay oo dharbaaxshada kugu soo dhuftay aniga ayay ahayd, waxaana jeclaystay inaad gurigaada ku dukatid." Markaasay gurigeeda ku dukan jirtay saxaabiyadan aadka u qiimaha badan ee Caatika bintu Zayd ibnu Nufaylin. Waxaa la sheegaa marka saxaabiyadan Azubayr ibnulcawaamna wuu ka shahiiday xilligii Cali, fitnadii saxaabada dadkii maaragtay ku baxa ayuu ku jira, asaga iyo Dalxa ibnu Cubaydillaah.
Labadoodaba 10-ka jannada loogu bishaareeyay ku jiraan. Azubayr ibnu Cawaam marka asaguna halkaasi ayuu kaga shahiiday saxaabiyadan. Kadibna waxaa u yimid Cali bnu Abi Daalibin radia allahu canha. Markaasi waxay ku tiriyey Cali, saxaabadii waaweyneed ee magaca lahaay ayaad ka dambaysaa, sidaa darteeda inaad geeriyooto aniga dooni maayo. Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin baa iga shahiiday, Cumar ibnu Khadaab baa iga shahiiday, Azubayr ibnu Cawaam baa iga shahiiday. Hadda shahaade haddii ay hadafkaadu uu yahay, annaga inaad naga geeriyooto dooni maynee. Waxay ku tiri hadalkaasi iska joojiya, iska fadhiiso. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab oo aabbaheed uu qabi jiray ayaa wuxuu soo qoray baa layidhi, oraahdan ayuu qora baa layidhi. Markaas wuxuu yidhi baa layidhi: "Man araada ashahaadata falyatazawaj bicaatikata." Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab wuxuu leeyahay, qofkii shahaada doona oo inuu shahiido jecel, ha guursada, nololna ha la wadaago saxaabiyadan jaliilada ah ee Caatika bintu Zayd, gabadhaasi ha guursada ayuu leeyahay. Kadibna way isla meel kastaa la isla maray: "Man araada ashahaadata falyatazawaj bicaatikata." Kutubta siirada qaar waxay qoraan Zubayr ibnu Cawaam garaashiisa waxaa guursaday Alxuseyn ibni Cali, laakiin waa isku khilaafeen. Waxaa kaloo kutubta siirada isku khilaafeen, Cumar bnu Lkhadaab waxaa ka horeeyey oo guursaday walaalkii Zayd ibnu Lkhadaab. Zayd ibnu Lkhadaabna wuxuu ku shahiiday qitaalu lmurtadiin, dagaalkii la dhihi jiray oo xilligii Abubakrin radia allahu canhu waqtigiisii murtadiinta uu la dirirayay ayuu ku shahiiday Cumar ibnu Khadaab walaalkii oo Zayd ibnu Lkhadaaba. Sidaa darteeda waxay yidhaahdaan kutubta siirada, shan qofood ayaa ka shahiiday saxaabiyadan aadka u qiimaha badan, oo waxay kasoo bilaabayaan Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq, Zayd ibnu Lkhadaab oo Cumar la dhashay, Cumar ibnu Lkhadaab, Azubayr ibn Alcawaam, Alxusein ibni Cali ibni Abi Daalib. Laakiin labadan Zayd ibn Lkhadaab khilaafaa ku jiro. Sida raajixa ah waxaa guursaday oo kutubta siirada mutawaatir ku ah Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq iyo Cumar ibnu Lkhadaab, iyo waxaa guursaday Azubayr ibn Alcawaam. Gabadhani waxay ahayd gabar aada u qiimo badan, aada u wanaag badan. Waxa ayna geeriyootay 42 hijriya, waqtigaasi ayay geeriyootay. Kutubta siirada ma aynan qorin waqtiga ay dhalatay saxaabiyadan jaliilka ah oo Caatika bintu Zayd. Taariikh nololeedkeedii halkaasi ayaynu ku simanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.